Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii maddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalha kale ka daawataan warka TV-ga. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland waxa ay kulan xog waraysi ah la yeesheen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seeda, siduu warkan inoogu hayo Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa warbixin ka siiyey howlaha wasaaradda beeraha Somaliland halkaa uu marinayo muddadii uu xilka hayay guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, kadib markii uu hortegay wasiirku. Kulankaasi albaabadu xidhnaa ayaa markii laga soo baxay waxaa guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ay warbaahinta warbixin ka siiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in dadaalada wasaaraddu ay ku tallaabsatay ay iska xog waraysteen, islamarkaana uga warramay.
Ajiibka waanuga mahad celinaynaa. Waxaanan waanu isugu nimin waxayd xog waraysi. Si fiican ayuu warbixintii noo siiyey, annana waanu ku qanacnay. Aad iyo aad baana nooga mahadcelinayna wasiirku inuu dadaalkaa halkaa ka sii wado ayaananu ku boorinaynaa. Hawshaasina si fiican ayay noogu dhammaatay.
Geysta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ay ka wada hadleen xubnaha guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland kadib markii uu hortegay guddidaasi, waxaana uu sheegay in uu ku marti qaadayo mashruuca Tog Wajaale ee dhowaan wasaaradda beeraha Somaliland ay bilowday si ay u soo arkaan, islamarkaana warbixinta guddida joogtada ay u gudbin doonto goloweynaha marka uu furmo.
Waxaanan iminkana ku heshinay in maalinta Axadda, hadduu alla yidhahdo, ay soo arkaan mashruuca ugu dhow oo ah mashruuca Wajaale, ay soo arkaan balalkay wax noo marayaan iyo waxaan muxuu ahaaye aanu soo saarkiisa wadno ka wasaar beer ahaan. Marka maalinta Axaddana, haddii alla yidhahdo, waxay tegayaan mashruuca Wajaale oo ay soo arkayaan si ay dee hadhow golaha iyaga laftooda warbixin baa laga sugaya warbixintooda ugu darsadaan. Annaguna waxay nagu dhiirigeliyeen kolley inaanu halkaa kasii wadno dadaalka. Waxaynu maanta inagu boorinayaa reer Somaliland inaynu u dhaqaaqno dhinaca wax soo saarka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abokor, oo kormeer shaqo ku maraya gobolada bari ee Somaliland, ayaa kormeer ku tegey madaarka magaalada Burco, islamarkaasina soo indheendheeyey xarumaha ay wasaaraddu ku leedahay gobolkaasi Togdheer, siduu warkan noogu soo diray wariye Khaliil Baraha Oraan oo nooga soo warama magaalada Burco.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu heliyo maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeeray xarumaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland ee gobolka Togdheer iyo xarunta hay-adda wadooyinka Somaliland ee gobolka Togdheer iyo garoonka diyaaradaha magaalada Burco iyo sidoo kale iskuulka dhagoolayaasha ee Burco, halkaasi oo wasiirku mid mid u booqday qaybahay ka kooban yihiin xarumahan uu booqday. Waxaana ujeedada kormeerkan lagu dardargelinaya shuruucda iyo qaabkii xukuumadda Somaliland ay sare ugu qaadi lahayd iyo sidoo kale dhammaystirka shuruucda gaadiidka. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer iyo maamulaha cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa wasiirka uga xog waramay wasaaradda horumarinta jidadka iyo sidoo kale iyaguna ballan qaaday in labadaasi wasaaradood ay iska kaashan doonaan soo ururinta dakhliga iyo sidoo kale dhammaystirka shuruucda gaadiidka.
Waxaa annaga farxad noo ah in howlaha iyaga isku xidhkayaga ay halkan ka wada go'aamiyeen annaga iyo qolada wasaaradda maaliyadda, taliyaha qolada biliiska iyo barasaabkoo noo jeermaana, inaan howlaha gaadiidka ee gobolka shuruucdooda iyo dhismahooda sharciyeed aanu ka wada jaan qaadno.
Waanu uga mahad celinaynaa ka wasaarad maaliyad ahaan. Waxaana farxad noo ah in uu wasiirku ka hadlay in kor loo qaado dakhliga gaadiidka ka soo xarooda, taasoo aanu isla qaadanay inaanu si wada jir ah uga qayb qaadanno qaabkii looga wada shaqayn lahaa kor qaadista dakhliga gaadiidka iyo xafiis aanu halkan ka furay oo cusub oo ah xafiiska gaadiidka qaabilsanaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda iyaguna ballan qaaday inay la shaqayn doonaan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland.
Barakaatu. Halkan maanta waxay nagula jooga safar shaqo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, safarkaasoo daaran runtii dardargelinta howlaha wasaaradda gaadiidka, hadday noqoto dhinaca sharciyadda iyo dhugmatiska gaadiidka, liisamada, buugaagta, Kala wareejinada si kor loogu qaado dakhliga wasaaradda gaadiidka kaga aadan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu wasiirku maaragtay nagula talagalay in aanu dardargelino iyadoo la iskaashanayo wasaaradda gaadiidka, maaliyadda.
Si loo kordhiyo cashuuraha ka soo baxa gaadiidka oo si wada jira aanu u wada shaqayno.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay dhammaystiri doonto shuruucda gaadiidka ee dalka.
Kulankan wuxuu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda maaliyadda oo ka mid ah wasaaradaha dakhli soo saarka qaranka inay iska kaashadaan wixii shuruuca amba cashuuraada ee gobolkan Togdheer ku waajibay, oonu is leenahay wuxuu u baahan yahay dardargelin. Alxamdulilah, si fiican baan iskula qaadanay. Waxaan kolley halkan baaqun uga jeedinayaa gaadiidleyda. Gaadiidku waxa weeyaan waa qayb ka mid ah sectorska horumarinta dalka. Wixii qarankan waajibkaga ahna waxay dowladdu jeceshahay inay wax ka qabato, ay ka mid tahay horumarinta waddooyinka iyo hadday noqon lahayd shuruucdoodaba iyo xagga nabadgelyadoodaba. Markaa waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda iyo hantiilayaasha sectorkan transportku inay nala shaqeeyaan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga wadankaasi Jabuuti ayaa booqasho ku tegey safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Jabuuti, siduu warkan inoogu soo diray wariye Maxamed Cawaale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo howlo shaqo ku yimiday waddanka Jabuuti, ayaa wuxuu soo booqday safaaradda Somaliland ee ku taala waddanka Jabuuti. Waxaana wasiir ku-xigeenka safaaradda kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Wasiir ku-xigeenka ayaa kormeer kusoo maray qaybaha ay ka kooban tahay safaaradda Somaliland ee ku taala waddanka Jabuuti. Intii uu ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dalka Jabuuti ayaa wuxuu la kulmay qaar ka mid a danjirayaasha dalalka shisheeye u fadhiya waddanka Jabuuti, waxaana la kulankaasi qayb ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo uu wehelinayo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti ayaa la kulmay qaar ka mid ah xukuumadda Jabuuti, sida wasiirka cadaaladda ee waddanka Jabuuti. Waxaana kulankaasi layskula soo qaaday sidii cilaaqaadka loo sii xoojin lahaa Somaliland iyo Jabuuti.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid safaaradda Somaliland ee Jabuuti wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga, Wasiir Liibaan, oo runtii waxaan leenahay wasiir kusoo dhowow. Dee waad arkaysaa safaaradda wataa sa u shaqaynayso, shaqaalihii isbeddelka ka muuqda. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhowow Jamhuuriyadda Jabuuti iyo runtii safaaraddeennaba. Xukuumadda Jabuutina runtii aad iyo aad bay noola shaqaysaa, madaxweynuhu u horeeyo iyo xukuumaddiisaba. Runtii waxaan leenahay soo dhoweyn wanaagsan, wasiir.
Safar 2 cisho qaatay oon ku joogay dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ujeeddadiisu ahayd booqasho aan ku imid safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, maadaama aynu sanad kala guura ku jirno oo sanadkii hore dhammaanayo, inaynu qiimeyno shaqadii safaaradda Jabuuti ay u haysay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqadii ay ka haysay waddanka Jabuuti, oo runtii aanu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda xafiiska oo ugu horeeyo safiirka safaaradda Jabuuti ee Somaliland, Ambasador Cabdifataax, iyo howlwadeennadiisa kala duwan. Runtii waxaa noo soo baxday in xafiiska Jabuuti muddadii sanadka ahayd ee iminka aynu muxuu ahaa dowladda cusubi jirtay shaqo aada u badan oo xooga laga qabtay, hadday noqoto adeegyada la siiyo muxuu ahaa dadka reer Jabuuti iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay safaaraddu bixiso, iyo hadday noqoto isku xidhka labada wadan ee Jabuuti iyo Somaliland. Runtii isbeddel xoog leh oo runtii ayaa ka muuqda safaaradda. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax, Ambasador Cabdifataax, iyo tiimka la shaqeeyaaba runtii waa tiim howlkara oo hawshooda ka soo baxay, waa ku ammaanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku sugan waddanka Jabuuti ayaa wuxuu soo booqday safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti. Waxaanuu xafiiska kula kulmay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Maxamed Jaamac Waale. Warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ay weheliyaan guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada dalka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta guddiga hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa ay si wada jira u shaaciyeen heshiis isfaham oo ay wada gaadheen hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kulan warbaahineedkan oo ugu horeyn uu ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu sheegay in iyagoo qiimeynaya islamarkaasina qadarinaya duruufaha kala duwan ee ku xeeran macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada ee heshiis isfaham isla gaadheen hanaanka shaqaalaysiinta ama shaqogelinta boosaska ka soo bannaanaada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Kulankan saaka baa wuxuu daaranaa waxaa soo dhammaaday dib u eegiddii iyo dib u sixiddii iyo diiwaangelintii shaqaalaha dowladda. Waxaa bilaabmaya wejigii buuxinta kaalimihii bannaanaaday iyo sidii loo buuxin lahaa. Hay'adda shaqaalaha dowladda waxay ugu timida wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo duruuftoodu runtii gaaray tahay in laga wada tashado hanaanka buuxintooda iyo tartamadooda iyo dib u qiimeynahoogu sida ay u dhacayso. Wasaaradda waxbarashada sayniska iyo hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay isla garteen nidaamka iyaga buuxintooda ay noqoto oo ah in duruufaha kala duwanee deg dega ah darteed macalimiinta bannaanaada oo macallin kale xilligaa xiisadda intooda badan ay kusii jireen inta gobollada iyo degmooyinka iyo xarumaha ee ku sugnayd runtii xiisadaha iyo waxbarashada. Saa darteed hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada waxay isla garteen kaalimihii ay soo codsadeen isku beddelkooga in deg deg loo bilaabo, in la hubiyo, la qiimeeyo, isla markaana kaalintii shaqo lagu bedelo. Saa darteed bilowga bishan 10aad wiigeeda koowaad waxaa bilaabmaya kormeerkii hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ay ku sameynayaan macalimiinta codsigooga isku bedel au yaalay hay'adda shaqaalaha dowladda. Saa darteed baa waxaa lagama maarmaana in macallin walbo isku bedel loo soo codsaday shaqadiisii iyo macalinimadiisii isagoo ku jira loogu yimaado.
Geestiisana waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Maxamed oo tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo macalimiintu ay ku sugayeen duruufo kala duwan, islamarkaasina wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba ay ku dadaalayaan in la qadariyo duruufaha ku gadaaman macalinka.
Wasaarad waxbarasho ahaan dalka iyo wasaaradaha kaleba runtii aad baan uga duwannahay iyo hay'adaha kaleba. Wasaaradda waxbarashadu waxaan filayaa inay tahay wasaaradda ugu shaqaalaha badan marka ciidamada laga reebo. Runtii xaalad ka duwanna way ku jirtaa. Waxaanu hay'adda shaqaalaha isla garanay oonu sidii ilaa 91-kii dalka Jamhuuriyadda Somaliland intii ay isbebedelayso o dhanna wasaaradda waxbarashada ku dhaqmaysay in macalinka bannaanaada ee ama dhinta ama shaqada ka taga ama meel kala taga in aanu ardaygu sugi karaynin inta wasaaradda waxbarashada loo soo noqonayo ee shaqaalayn wasaaradda hay'addii shaqaalaha iyo wax lasoo bedelayo, laakiin ay markaba wasaaradda waxbarashadu cidda meeshaa joogta mas'uulka ka ahi ay macalinka galaaska sii gelin jirtay si ardaydii loogu hayo. Runtii wuxuu ahaa qorshe wanaagsan oo wasaaradda waxbarashadu ku caanamaashay, tii baanuna ilaa iminka wadnay. Alxamdulilaah, baadhidii iyo madax taabashadii hay'adda shaqaaluhu soo dhammaaday. Waxaa jiray shaqaalo badan, macalimiin badan oo shaqada ka tegey oo kuwii bedelay aanay isku magac ahayn, payrollkana aanay ku jirin. Alxamdulilah, si wanaagsan baanu isla garanay, iyagoo iyaguna xaqoodii eegaya, annaguna xaqii macalinka iyo xaqii ardayga baanu eegayno. Waxaanu isla garanay liiska aanu u soo gudbinay ee macalinkaa lagu bedelay muddada shaqaynayey in laga dhigo shaqaale joogto ah. Xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa kii ku ballan qaaday in la tayeeyo waxbarashadana wax laga qabto. Sidaa daraaddeed bay hay'adda shaqaalaha iyo madaxda madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashada u ogolaatay in iyaga waxoodu ay noqoto isku bedel oo sida ugu fudud loo sameeyo.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uu fariin gaara u diray dhammaanba guddoomiyaasha gobollada dalka, maamulayaasha iyo macalimiinta ku jira payrollka iyo kuwa sugayaasha ah.
Waxaanu u baxaynaa safar bishan Oktoobar haddii Ilahay yidhahdo, wiigga u horeeya, annaga iyo hay'adda shaqaalaha wada soconna madax taabasho rasmiyan ku samayn doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa macalimiinta, maamulayaasha iskuullada, guddoomiyaasha gobollada oo intoodii badneed maanta ayna dul taagan yihiin nala joogaan, In macallin walooba aanu kugu nimaadno galaaskii aad dhigaysay, iskuulkii aad joogtay ee aad doonaysay in lagugu diiwaan geliyo ee aad isku beddelka ku joogtay.
Siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Cabdikariin Qalbidhagax oo ay weheliyaan xubno ka mid a salaadiin, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay Cabdikariin Qalbidhagax qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, guurtida iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweynaysay Cabdikariin Qalbidhagax. Waxa ay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan magaalada Hargeysa iyo Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah inaannu soo dhoweyno maanta aqoon-yahan Cabdikariin oo loo yaqaano Qalbi Dhagax iyo odayaasha iyo ugaaska iyo wafdida kale la socda, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca gobolka Maroodi Jeex. Somaliland waa dal nabada oo laga jecel yahay dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, cidna halkan lagama nibca.
Welcome, welcome, Hargeysa ku soo dhowow. Anigoo ka wakiila golaha deegaanka caasimadda, ku hadlaya afka maayarka caasimadda oo aan wakiil kaga hay.
Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka iyo magaca golaha guurtidaba, waxaan ku soo dhoweynaynaa mujaahidka dalkiisii hooyo iyo dadkiisii soo dhoweynaynaa. Kalgacayl baan ku soo dhoweynaynaa, walaalnimaanu ku soo dhoweynaynaa, wanaag baanu ku soo dhoweynaynaa.
Salaadiin buu leeyahay wafdigu, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay ambasadorkii hogaaminaya. Wax kale maanta hadal kale ma yaallo, waxaan leenahay welcome.
Halkan waxaa noo sharafa inaanu ku soo dhoweyno Cabdikariim Xaaji Cabdikariim, inaanu ku soo dhoweyno oo awal Qalbi Dhagax la odhan jiray, laakiin iminka Qalbi Dahab baan u bixinay. Waxaan leenahay ku soo dhowow waddankaagii hooyo, waa magaaladaadii, cidi kaama leh. Ahlan wasahlan baan kulena soo dhowaan.
Shacabba waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa iyo golayaalba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, siday dadku u yaqaanaan. Xildhibaan nacnaaniistiisaasaynu qaadanaynaa Qalbi Dahab, mar hadduu jeelkii ka soo baxay, Ilaahay ka soo furfuray.
Waxaanu ku leenahay halkani waa Somaliland, ummadda Soomaaliyeed cid kastoo timaada waanu ku soo dhawaynaynaa, waa dalkoodii. Aad iyo aad baanu uga xunay wixii kugu dhacayna. Waxaan rajaynaynaa intaad halkan Hargeysa joogto inaad wax badan oo kugu soo dhacay aad ilaawi doonto oo kalgacaltooyo iyo farxad badan aad halkan lagu tusi doono, insha Allahu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ayaala Salaad oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Kenya ee Somaliland, islamarkaana wafdiga Qalbidhagax hogaaminayey.
Inaanu wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo Cabdikariin Xaaji Muuse, ee xubno ay ka yihiin Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo Axmed Xaashi Cilmi, in ay maanta Somaliland ay soo booqdaan, sidan ballaadhanna loo soo dhoweeyo. Cabdikariin isaga ayaa goostay inuu Somaliland yimaado, socdaalkiisa uu doonayo inuu dhul badan ku marana uu Somaliland ka bilaabo. Runtii message-ka aanu maanta diraynaa waxaa weeye, Cabdikariin ow, Hargeysa ma aha meel lagugu dulmiyayo, waa meel sidaa lagugu soo dhoweynayo. Dhulka kalena way kaaga duwan tahay, waayo adiguna waxa aad dooratay inaad socdaalkaaga ka bilowdo Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Qalbidhagax. Waxa uu sheegay inuu niyadsamaan uu ku soo dhoweynayo dhammaanba dadkii soo dhoweeyey, islamarkaana uu hambalyeynayo shacabka Somaliland iyo xukuumadooda horumarka ay gaadheen.
Waxaan mahad u celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala noo suurageliyey arrin hadda ka hor aan sheegnay xabsiga markii aan ka soo baxay bishii Julaay 8-deedii, oon ballan qaaday inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aan soo salaami doono, aan u mahad celin doono, meeshaan ka bilaabi doonana ay noqon doonto Somaliland caasimaddeeda Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala taa noo suurageliyey. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u mahad celinayaa shacbiga Somaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, culimaa udiinka, golaha deegaanka, maayirka, cid walba, dhallinyarada, salaadiinta dhaqanka, bahda saxaafadda, ayadoon loo kala hadhin sida ay noo soo dhoweeyeen, iyagoo intaasuba shacbigii wakiilka ah, sidaa quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen, ay qorraxda ugu taagnaayeen ilaa aan ka soo gelaynay airportka, ilaa saaka iyo xalay aan ognahay inay ku jireen runtii tabaabushe iyo u diyaargarow inna loo soo dhoweeyey si ciisi iyo sharaf iyo walaaltinimo iyo karaamo leh.
Aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Maamulka gobolka Gabileyna waxay munaasabad ku maamuuseen ardadii kaalmaha hor ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dowladda ee gobolkaasi Gabiley, siduu warka inoogu soo diray wariye ayaa la xaaji.
Maamulka dowladda hoose ee magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa abaalmarin iyo dhiirigelin u sameeyey habeenkii xalay ahaa labadii arday ee gobolka Gabiley guusha uga soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo sideedaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dhowaan shaacisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Cabdixakiin Mataan Diiriye oo dugsiga sare Qalax halka uu kaalinta koowaadna ka galay dugsiyada dowliga, Xamse oo dugsiga hoose dhexe Kalabaydh ayaa kaalinta saddexaad ka galay. Munaasabadan loo goliyay guuleystayaasha gobolka usoo hooyay guusha ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, mas-uuliyiinta jaamacadda gobolka iyo maamulayaasha dugsiyada. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley oo dhiirigelin iyo hambaryo uu diray labadani arday.
Waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin haddaynu nahay gobolka Gabiley dhammaantiin inaynu hambalyeyno oo aynu dhiiri gelinno ee labadeennan inan ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose matalaya, ee midna kaalinta koowaad u galay dugsiyada sare ee dawliga, midna uu kaalinta saddexaad u galay dugsiyada dhexe ee dawliga ah. Labadaa haliyey waxay inaga mudan yihiin inaynu soo dhoweyno, hambalyeyno.
Labadaa haliyey abaalmarin baa halkan lagu siin doonaa, abaalmarin qaaliya. Mar walba runtii diyaar baanu u nahay in ardayda la dhiirigeliyo.
Berri kamaale ardayda kale ay ku dayato oo halkay caawa laba ka taagan yihiin ay tiro intaa ka badani inoo soo baxdo.
Dugsiyada Sheekh Maxamed Warsame iyo dugsiga sare ee Qalax waxa ay soo saareen haldoor fara badan intooda lagu majeertaa waxa ay ka soo jeedaan waa gobolka Gabiley bay ka soo jeedaan.
In maanta gobolkii uu noqday inay u soo baxaan xidigihii gobolka.
Waynoo runtii waxay noo soo celiyeen sumcadda aynu gobolka ku lahayn bay noo soo celiyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadaha iyo maamulayaasha.
Ardayga Cabdixakiim jaamacadda Timacadde hadduu u baahdo fakalka u baahdo, 11-ka fakal ay ka kooban tahay waa u bilaash, caawaan ku ballan qaadaya.
Ballan qaadina haddii la yidhaahdo oon halkan ka ballan qaadaynaa labada arday, inankiiyo inanta magaalada ugu sarreeya ama gobolka ugu sarreeyaba, inaanu scholarship siinay maanta ballan kaga dhawaaqayna haddii la yidhahdo.
Dugsiga sare ee Qalax waxa uu dugsigu ku soo noqday kaalmihii lagu majiiran jiray ee uu hore ugaga suntanaa dalkan Somaliland guud ahaanba.
Waxaanu had iyo jeer ku dadaalaynaa inaanu kaalintii aanu ku lahayn aanu soo ceshanno.
Gabagabadii maamulka gobolka Gabiley ayaa abaalmarino guddoonsiiyey labadan guulayste. Dhankooga iyaguna ardayda dugsiyada gobolka ayaa abaalmarino guddoonsiiyey labadan guulayste. Waayaala Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warkana. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warka lamida ku kulmi doonno, waxaa idin leeyahay salaamun calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.